Masaajidada kala duwan ee Berbera, islamarkaasina ay habeenkii xalay ahaa ka bilaabeen salaada taraawiixda oo aan lagu tukanin inta badan masaajidada ku yaala gudaha magaalada Berbera. Culimmadan ayaa saaka ka sheegay arrintaasi shir jaraa'id oo ay ku qabteen xafiiska maamulka gobolka Saaxil, iyagoo ay weheliyaan guddida kahortagga xanuunka coronavirus. Sheekh Jimcaale Xaashi iyo sidoo kale Sheekh Mustafe Cumar Kujoog ayaa ka mid ahaa culimmada halkaasi ka hadashay, islamarkaasina soo jeedisay in guud ahaanba masaajidada dalka la xidho si loo badbaadiyo shacabka Somaliland ee looga cabsi qabo xanuunkan halista ee adduunka ku faafaya ee loo yaqaano COVID-19.
Madaxda iyo culimmada oo gobolka Saaxil iyagoo isku xidhan, waxaanu shalay tala ahaan isla qaadannay salaadii sunnaha ee taraawiixda ahayd in intaa Ramadaanta ka dhiman dadku guryahooda ay iskaga tukadaan, oo intaynu qof badbaadin karayno oo xanuunkaasi aanu sababteenna ku faafin. Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Man axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica." Qofkii qof nooleeya waxa uu ka dhigan yahay qof ibni aadamka oo dhan nooleeyey. Annagoo aayaddaa ka duulaynaa, go'aankaasaan isla qaadannay taraawiixda inta ka dhiman in dadku guryahooda ku tukadaan. Sidaana masaajidada Berbere oo dhan xalay arrinkaasi wuu ka hirgalay. Qodobka labaad aan soo jeedinaya waxa weeye, waxaynu ku jirnaa bir Ramadaan, aynu ducayno. Ilaahay waa bisha ducada aqbalayay. "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib," buu Ilaahay yidhi. Addoommahaygu markay kaa weydiiyaan waan u dhowahay, oo markay baryaan ducadooda waan aqbalaya.
Haddana ay tahay in dee la isla garto baanu annagu waxaanu garannay gobol ahaan inaannu annaga iyo madaxdayadu, iyadoon amar kale meel kaleba ka imanin, runtii dadaal ay muujiyeen maamulka gobolka iyo degmadu iyo awqaafta ee gobolku, in laga wada hadlo maxaa inoo dana salaadda sunnaha ah in la joojiyo oo guryaha lagu tukado, masaajida laga daayo baanu go'aan isla qaadannay. Hadda si kale marka loo eego, shareeco ahaan salaadda faralkaa laftiisa haddii roobdoo gurigaa lagu tukanayaa. Dadka had iyo jeer dhangaagaalaha ee si kale u moodaya, salaadda faralkaa lafteeda marka roobka raxmadda Ilaahay da'ayo waxaa waajiba in guriga lagu tukado, masaajidka la imanin.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Dr Bashiir Diiriye Jaamac, iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey go'aankan ay qaateen culimmada masaajidada kala duwan ee Berbera, sidoo kalena bulshada ka wacyigeliyey halista uu xanuunkaasi leeyahay.
Oo munaasabaddan saaka laisugu yimi ay ka hadlaysa arrin aad u muhiima oo bulshadana u muhiima. Si faahfaahsan waxaa uga hadli doonta madaxda iga dambaysa. Waxaan ognahay xanuun baahsan oo adduunka oo dhan ku baahay oo ku faafay oo COVID-19 la ydhaho, oo laga qaylinayay muddo dheerba, inuu Somaliland soo gaadhay, dad ku dhacay, dhimashana keenay. Taana aynu ognahay waxyaabaha lagu qaada inay ka mid tahay isuwadhawaanshaha dadka iyo haddii dadku ama isku qufcaan ama isku hindhisaan. Xanuun aad u faafayo aan adduunka hore loogu arag inuu yahay, si baan u faafaya, si aafo halisana keenaya.
Shanaad halkan maanta aan isugu nimi waxa weeye waa xarun goboleedka gobolka Saaxil. Waxaa halkan isugu yimi, sidaa laga dhawaajiyey, culimmada hore uga dhawaajisay, culimmadii degmada Berbera intoodii ugu mudnayd, guddigii waxa weeye ka hortagga xanuunka coronaviruska ee gobolka oo uu hogaaminaya barasaabkii, hadday tahay caafimaadkii, hadday tahay wasaaradda awqaafta, hadday tahay warfaafintii. Run ahaantii arrintaa shalayto ay gaadheen culimmadu ama go'aankaasi waxa uu ku tiirsan yahay.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ayaa isaguna halkaasi gebagabadii hadalka soo xidhay. Waxa uu sheegay guddoomiyuhu in ilaa hadda ay socoto wacyigelinta xanuunkaasi, isagoo bulshadana fariin u diray.
Aan isla dareemaynay dhammaantayo sidaynu dadkeenna u badbaadinnaa. Alxamdulilah, culimmadu waxay si dhow oo qiimo leh aan iskula fahanay, iskula qaadannay inaynu salaaddii sunna ahayd ee taraawiixda dhammaanba masaajidada laga joojiyo, maadaama ay marka horeba ta sunnihii ay ku barako badan tahay oy ku ajir badan tahay in aqallada lagu tukado. Jawaabtiina xalay si fiican bay u fushay. Dhammaan masaajidadii Berbera laguma tukan marka laga reeba hal masaajid se lay sheegay oo aan isagu warbixinta ogeyn. Saaka markaan la hadlay yidhi maan ogeyn anu warbixinta, laakiin aniguna waan qaatay. Sidaasay dhammaan masaajidadii ee degmada Berbera isku raaceen. Aad iyo aad baan ugu mahad celin.
Fariimaha kala duwan ee wacyigelinta ah ee la xidhiidha xanuunka coronavirus ayaa si weyn looga dareemaya gudaha magaalada Berbera, iyadoo ay si wada jiran uga qayb qaadanayaan guddida kahortagga xanuunkaasi iyo sidoo kale wasaaradda warfaafinta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.